Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, meel baad joogtiin, waa idin salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkan Iftin Official, meel kasta adduunka dacladiisa ka joogtiin, waxaan idinku salaamayaa salaan kasha iyo laabta kasoo go'day. Hawadaan idin soo marsiinayaa. Diyaaradda mar dhow ay ku keenayso salaanta iga qaadeeyay. Asxaabay, waa idin jeclaa, waana idin xisay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Cidda channelka ku cusub, subscribe taha iska saarto, free waa, wax lacaga ma ahan. Adiga hore noola jooga, like taha iloobin, commentiga noogu soo qor fikradaada. Videoga haddaa fiirtid, sii share garay si uu dad badan u gaaro. Waana kaaga mahad celinaynaa, waana kaaga mahad celinayaa sidoo kale. Asxaabi, aad aa mahadsantihiin maadaama 10K aan qarka ku hayno, shan qofood bisaa ka dhiman. Marka waa furi doonaa insha Allah subscribe-ta, waa la muujin doonaa, waana arki doontiin. Ka badan waan ka rajeynaynaa, waana idin jecelnahay. Idinka wax ninku yaha, la-aantiina cid wax ma jirto. Soomaali weyn lisma xaqiree, lisma xaqiree. Idinka baa meeshaan nili taagan yaho, wax nigula yahay. Soo dhawaada. Waxaa idin hayaa maanta barnaamijka idin haya maxaa waaye? Ayaantan riwaayadihii boosaa linka geliyo, waa iska dhisanaysid marka nasta waxyaabo cusub soo kusoo dhawaada. Waxaa idin hayaa Rasmi Reys, barnaamijka Rasmi Reys. Maxaa kala socotiin asxaabi? Rasmi Reys oo imaatay Nairobi, imaatay, lasoo dhaweeyey. Aada uga xumaa soo dhaweynteeda ma ka qayb gelin because janiska ii saacidi waaye. Haddase inta ayn kala wadaagaya niyadda kasoo dhaweeyey walaashay. Soo dhawow, kusoo dhawow Nairobi. Maxay ahaato sida loo soo dhaweeyey iyo Rasmi Reys waxaa loo soo dhaweeyan kuraa si kal iyo laaba. Waadna arki doontiin, waadna daawan doontiin insha Allah. Waa loo hagar baxahe dhulkaagii hooy haddii lagugu soo dhaweeyey, waxaad sugaysaa iyo magaalada aa ka tagtay, dhulkay ka tagtaa lagu soo dhaweeyey, weliba si cadow jebin ah. Ila daawada asxaaba, ila daawada. Waan ka hel aniga sida loo soo dhaweeyey Rasmi Reys, waana ka filaya asxaabteeda inay usoo dhaweynayaan saas iyo si ka fiicanbu. Soo dhawow Rasmi Reys, kusoo dhawow Nairobi.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, meel baad joogtiin, waa idin salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaada walaashay, soo dhawow.
Safar salaamo.
Waan kaa qaadnay.
Hargeysa laga baxayaa, waxaa loo jeedaa Nairobi, waxaa lasoo dhaweeyo hadduu Alla idmo.
Waatana Rasmi Reys. Videogan waxay iska duubtaa umalinaya intay Hargeysa kasoo bixin, ayadoo dhehaysa: "Asxaabi, waan ii salaame, waxaan joogaa Hargeysa." Waxaan rajeynaya inay ugu soo dhaweyn doontiin Nairobi. Waa lagugu soo dhaweynaya, waana lagugu soo dhaweeyay. Welcome to Nairobi, xabiibti. Rasmi safar dheer kabacdi way nabad imaatay, alxamdulilah, ilaah ku mahadsan. Maaskeeda u xiran, dhiiq bahalkeeda xirato. Coronavirus adduunka wareerinooyo soo maahan. Afkaada xire ama Afgooye aad maqli jirtin, afkaada xire ama gurigaadaa joogay. Eelabooraan ka duulaa, magaalada aadaa, suuqaan aadaa, waa soo danaysanaa, anoo af furana magaalada wareega. Lagaama yeelin. Aqligeeda way qabtaa, afkeeda dhag soo siisata, kama soo tagin bahalkeeda. Diyaaraddi way soo kicin, way soo kicintay diyaaradii Rasmi wado. Waa tas hawada ku jirta, hawada sare. Allow nabadkeen. Waxay soo qortay qoraal yar oo ah: "Waa nabad imid, alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan, ku nabad keenay, kusoo dhawo magaaladaadi." Dadkii ha garanaysaa asxaabteedii ee u xiista ee sanad ku dhawaad ka maqneed, mid walba laabtaa la gelinaya. Dadka laabma lala wada gaare, bartiina ka salaamadinina dhahda eed, laakiin wayba sameyso intay ka gaarta arkeyna.
Kasbatay wanaagaaga iyo
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku faraxsanahay intaanoo qofood inay usoo baxeen inay Rasmi soo dhaweeyaan. Soomaalida waxay mar walba ku fiican yihiin isgarab istaagga. Hadiiba mar la dhaho hiil hiil, haddii la dhaho Soomaali weynaa loo daaya ku dhah, garabkaada kama weynaysid. Qof niyadda ku dhiso, ku garab istaago, ku walaashado. Hooyo aaba iskuma dhalin intaana dad eh, asxaab isbaratay, hal magaalo ku wada nool, asxaab.
Maxay ahayd oo walaalana walaalo qofka hooyo keliya aabaha dhaleen keliya walaalka maahan, anagoo dhan walaalahana, dad muslimiin ah, isku af eh, isku dhaqan eh, isku diin ah. Midkeena dhiman inaa garab istaagnana waa ku khasbanaana, because marka keliya oo walaalkaaga kuu baahan yahay waa markuu dhiban yahay ama stressan yahay. Rasmirees, soo dhawow, soo dhawow, dhankeygaan kaa soo dhaweeyay, soo dhawow.
Mar koowaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay kusoo dhawow waddankaagii, waa dhulkaagii hooyo. Dee intan waxaan u taaganahay waxaan oo shacaba masaakiina, dee adi dartaa bay qoraxda u taagan yihiin. Waxaan ku leenahay dee waddankaagi waayo huno gacmo furan.
Wiilkaa wuxuu yidhi huna wadanku wadankaaga waayo, gacmo furan kusoo dhawow, magaaladaadii oo aad ka tagta shalay, marti kama tiid.
Waxaan soo dhaweynaynaa walaasheen mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay kusoo dhawow waddankaagii, waa dhulkaagii hooyo. Dee intan waxaan u taaganahay waxaan oo shacaba masaakiina, dee adi dartaa bay qoraxda u taagan yihiin. Waxaan ku leenahay dee waddankaagi waayo huno gacmo furan.
Wiilka xiga sidoo kale.
Fanaan sharaxana waana.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaad iyo mar tobnaad ba wuxuu yidhi gurigaada kusoo dhawow, gurigaaga baa lagugu soo dhaweeya walaashay, marti maa ka tahay, soo dhawow yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
tagnaa walaashay soo dhaweynteeda, waqti fiicanna way imaatay. Waxaan leeyahay welcome back, abaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay, maasha Allah tabaarak. Maanta waxaa meeshaan u taaganahay walaasheen Rasmi Rays soo dhoweynteeda. Intaan wadada oo waxay ku kasbatay wanaageeda iyo kalgaceylkeeda. Maasha Allah, waxaan leenahay Rasmi Rays kusoo dhowow.
Wanaagaadii kalgaceylkaadaad ku kasabta, because haddaada wejigii wanaag reebanin, waxaa leedahay Soomaalida saxan saxan ku gudo daada waday dadka markaada soo dhaweynin, markaada dadka walaashanin, markaada weji furnaan sameynin, meeshaadaad taagan tahay wanaageeda ku kasbata waa la khir weyaa.
Gurigaaga imaatay, insha Allah waa dialeera.
Soo dhawaada.
Welcome back.
Welcome back.
Welcome back to Nairobi, habo.
Nuuneeda yariista ila fiiriyahay, ilmihii xataa bay soo dhaweynayaan. Yaa rabbi, oraha rasmiya waa lagu kacee. Kaca, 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 wada kaca, u kaca hee dhaqsada.
Welcome back to Nairobi, Hamo.
Thank you.
Thank you.
Ah, welcome back to Nairobi, habo. Cunuugta yariistaa soo dhaweynays, maasha Allah. Ilmahena xataa hiilada waa la baran ku dhah.
We love you.
Love you too, Habaryar.
Maasha Allah.
Loo akhrisin.
I love you. Love you too, alle. Waa lagu jecel yahay.
Asalaamu calaykum. Dhawaan waxaan halkan ka salaamayaa asxaabta qaaliga ah oo aanan martida ku ahayn, gabadhooda aan ahay, markasta garabkayga ah. Waxaan leeyahay kaamiramaanada, jilayaasha, fanaaniinta, shicibka, familka.
Saas waa. Wacalaykum asalaam. Marti inaad ahayn waa khilata, waa khilata rasminaysa marti ku ahayn Nairobi. Waxay tiri marti miihi aniga, marti miihi, asxaabta isoo dhaweysa aadaa u salaamaya. In kulli waxay ka kooban yihiin oo dhan aniga marti miihi, gurigaygaa joogaa. Been maaha, gurigaadaa joogtaa. Martida meeshaa ku ahayd inkastoo dhul Soomaaliyeed ayaa joogtay, waad ka timid, kusoo dhawow magaaladaadii. Haddii hadalhaan ma buuxshee, wixii lagu badayo ciil ciil nin xun ciilkuu ku baday ragba ha uga caagine. Nasiibka mar kale celi, cugo saaxiib, nasiibkaaga celi oo mar kale celi. Bini aadan waa xumaadaa, liskumana tolin labada qof oo bini aadanka ah, waa la wada dhaqmaa, waa la kala tagaa. Furin ceeb ma ahan, wado Ilaahay jideeyo waaye. Labada qof oo isfahmi weyso, ardullaahi waasican, waa Ilaah culays ma abuurin, dhulka Ilaahay waa weyn yahay. Haddaa isfahmi weysin ku kala danaysta, ceeb kuma lihid, furina ceeb maahan, waa lais kursadaa, waa la kala tagaa. Intii lais xogxogo lahaay sharaf waxaa iyada inaa magaalada la kala maro. Nasiibkaagaa celi, nasiibkiisa celaa, culays ma ahan taas. Soo dhawow, kusoo dhawow Nairobi. Waxaan maleynayaa wax badan inaa ka hadli doontid, waa sugaynaa dee hadalkaadaan u fafadhinaa. Faanoole fara kama qodna, ma maqli jirtaan asxaabi? Faanoole fara kama qodna. Barnaamijka halkaasi kala socda. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa ku dhiirigelinaya ama ku waaninaya, ha u jebin cadowgaaga ama qof hoos ku dhiga, weligaa ha u jebin, hore u soco, noloshaada adi dhisa, hore u soco. Qofka bini aadanka eh lagaalama balamino, laguma dhihin noloshiisa. Ninkan waa isqabaysiin, shalay saa isku guursateen inaa u kala tegi tagtiin, aa u kala tegi kartiin. Niyadaada geli, ku hay niyadaada. Isdhigashadana haliiska daaya dee. Anaga dumar haddaana waa jilacsana, waa beer jilacsana, waa naxariis badanahna. Khalaas, waa inta nagala faa'iidaysta. Isgejiyo naayo, iska dhigo keenin ahaay, marna uu qosol, marna dee markuu kugu soo jeesto huhu ku dhan hah iskaga dheh. Maxaa kugu dhacday? Waraaba dharee u batay nimankii sanadkaanin ma jiro. Waa lagu qoslayaa, waa ku jeclahay, maxay ahaato qalbigaygaa taa kanaa tahay. Waxaa haysa markii lagaa daad sidaa lagu leeyahay baa kusoo fadhiiso. Aada uga xumahay naxariis daradaasayto dee adinka rag Soomaaliyeedow. Badda waxaa la yidhi hal malaayo qurux ilma wada dhihi kara adinka dhan waaye, inta xunaa laakiin idin qasto idinka badatay. Gabdhow, gabdhow, caqliga gaasho, cilmiga ha lagu dhige, caqliga kaasho baa la yiri.
Cilmi iyo caqli intaba isku darsada. Haddaa xitaa aada cilmi lahayn, xitaa caqligaaga ha ku hago. Qofka bini aadamka aaminaad adi 100% qof ha aamini weligaa. Hooyada iyo aabaha ku dhaleen maahan dadkaneeto, waa dada waxa isku darsatee. Ninkan waa nina wax isku darsatay, 50-50, adi 50-50-ga kaleetana banaanka istaag. Luga meelaha kugu jirto, lugna banaanka ha kaaga taalo, si hadhow markii hiih laisku soo dhaho aad bir adag iskaga dhigi kartid iyo qof power leh. Mahe 100% aniga waa isdhiibay noloshayda, ade wax kasta ii tahe, maxay ahaato, waa isdhigatay. Markii lagugu daadiy daadkiyo isku qaadin dee. Nin daad qaaday xumbo xuski ma maqli jirteen? Daadkiyuu kula tegin dee gabray. Waa aniga gabdhaha Soomaaliyeed la hadlayaa. Daadkiyuu kula tegin. Markii laisku xumaado dee bartoo ka istaaga inaa ka istaagtada lagaa rabaa. Ninka waxba kama halaabayaan. Nin adagoo magaaladiisa hor usii galo naqa. Adi maxaa daciifka dhigaayo? Mar walbeeto, mar walbeeto anaga waa qofka jaban. Ha u jabnaanin nin, ha u jabnaanin. Noloshana la wadaag. Markuu wiil kugu dhahanin hub iskaga leh, caadi iska dhiga. Gabdho iska daaya jilaaca tirada badan dee. Dhulkaa isku jiidiyaan waayadan dambeeto, dhul isku jiidka iyo jilaaca tirada badane. Noloshaada dhis, hor u soco, waxbaro, magaaladaada gal dee. Dhinaca magaalada ka galama, dhinaca gagal gagal. Maxaa muujigo kaaga dhagan yahay? Wuu ku furay, hebel aa ku furay, maa kugu dhagan? Waa may asagaba soo kuu furaa loo furo sooma waayo. Dhinac labadii isqabta hadday kala tageen, waa la is wada fura, asna waa la fura, adna waa lagu furay. Aada idiin salaamaya asxaabi, waana jecla. Xoogaa dhiigga way dhiigga ay ugu kaco gabar markii wax laga hadlayo, ma aqaani waxyaabo badanaha meeshaan inaa ka qufqufin. Sias darteeda warka waa soo gabagabeynayaa. Aniga waxaan warkayga kusoo gabagabeynaya, gabdhow isku tashta, isku tashta. Nin ma jiro, jaceyl been ayaa noloshaada lagugu ceelceelin. Ha isceelceelin abaay, adiga wax istarno, wax qabso. Waxaa ka halaabin kaama halaabayo walaa. Haddaa ur leedahana cunugaas Ilaahay ku siisto, oolaad lama wada hele, waa dhalaysaa dee. Hooyo, hooyo wax Ilaahay raxmadda ugu weyn oo Ilaahay bixiyo waa waalidnimo ama hooyanimo ama aabanimo. Lama wada helo taas. Dadaa millions u bixiyo oo meel walba u tago oo soo helin. Haddaad hooyo tahay iyo haddaad kugu bateen ilmaha iyo hadday labii saddex yihiinba, ilmahaada korso, noloshaada hor u soco. Qof bini aadan ha u joojinin, ha isbahdinin, ha isceelceelin. Waana waa intaas. Idinka waa isku leenahay soomaha, waanada isku leenahay. Waa idin jeclahay, kheyr badan ani rajeynaya. Bye bye.